Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu isku shaandhayntiisii ugu horreysay ku sameeyo xukuumaddiisa. Tallaabadan uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qaadayo ayaa ah mid baahi weyn loo qabo xilliga kan, marka loo eego inay mas-uuliyiin badan oo xukuumaddiisa ka mid ihi aanay deegaamadooda saamayn muuqata ku lahayn, halka qayb kalena lagu tirinayo inay shaqadoodu fadhiid noqotay oo aanay la jaan qaadaynin halkudhegga xukuumadda oo ah wadajir iyo waxqabad. Haddaba maxaynu ka odorosi karnaa isku shaandhaynta sida weyn loo sugayo ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, mas-uuliyiinta xilka laga qaadayo iyo kuwa la magacaabayo ee cusub? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Si weyn ayaa loogu dhegtaagayaa tallaabo laga filayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro bishan Sebtembar horraanteeda inuu qaado, taasi oo ah inuu isku shaandhayntii ugu horreysay ku sameeyo xukuumaddiisa, xilal cusubna magacaabo. Sida ilawareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeenna, qalinkan ayaa isugu jira saddex qaybood, oo qaybta koowaad ay tahay isku beddel loo kala beddeli doono mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan qaar ka mid a xafiisyadooda, halka qaarna xilka laga qaadi doono oo ah qaybta labaad, iyadoo qaybta saddexaadna uu madaxweynuhu magacaabi doono xilal cusub oo ka mid ah jamaahiirtii xisbiga Waddani la soo shaqaysay iyo dadka reer Somaliland ee aqoonta leh. Mas-uuliyiinta xilka qaadistooda sida weyn loo hadal hayana waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada ee Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Saddexdan mas-uul oo kasoo jeeda deegaamo kala duwan ayaa la filayaa inay xilka ku waayi doonaan isku shaandhaynta uu samayn doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro bisha sagaalaad ee aynu ku guda jirno horraanteeda, taasi oo si weyn isha loogu hayo. Waxaa iyaguna ka mid a mas-uuliyiin hore xilka u hayay oo xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi ka soo hadhay, kuwaasi oo la bedeli doono. Inta la odorosayona waxa ugu horreeya taliyaha ilaalada xeebaha Somaliland. Waxaa jira xilal kale oo aanu madaxweynuhu weli qalinkiisa u qaadan oo ay mas-uuliyiintii xukuumaddii hore sii hayaan, kuwaasi oo uu haatan dhammaystiri doono una magacaabi doono mas-uuliyiin cusub. Sida ilawareedyo si dhow u odorosaya magacaabista madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo isku shaandhaynta uu samayn doonaa ay sheegayaan, deegaamada Somaliland qaarkood ayaa madaxweynaha fariimo u diray ku aadan mas-uuliyiinta uu ka cugtay, kuwaasi oo ay sheegeen in aanay wax saamayn ah ku lahayn amase matalaad rasmiya ka haysan. Waxaana ka mid ah deegaanka bariga Burco oo si weyn uga cawday mas-uuliyiinta ku metela xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inkastoo ay wax iska bedeli karaan odoroska lagu samaynayo isku shaandhaynta uu madaxweynuhu samayn doono, balse mas-uuliyiinta cusub ee la magacaabi doono dardartana kusoo kordhin doono xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Cawil Cali, waxaana uu ku jiray jamaahiirtii sida muuqata xisbiga Waddani ula soo halgamay, sida oo kalena ay saaxiib dhow ahaayeen madaxweynaha haatan qalinka haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maxamed ayaa aqoontiisu tahay doctoor ku takhasusay xanaanada xoolaha, waxaana uu ka soo jeedaa gobolka Saaxil galbeedkiisa. Mas-uulkan ayaa aqoontiisa ku qaatay boqortooyada Ingiriiska iyo waddanka Suudaan, waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu ku xulanayo aqoonta diblomaasiyadeed iyo xidhiidhka caalamiga ah, iyadoo deegaankiisuna uu si weyn u saluugsan yahay mas-uuliyiinta ku metela haatan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ayaa la odorosayaa inuu madaxweynuhu u magacaabi doono xil diblomaasiyadeed iyo inuu dibadda uga adeegi doono Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay ilowareedyo kalena sheegayaan in loo magacaabi doono mareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, kaasi oo haatan si weyn loo saluugsan yahay mas-uulka xilkaasi haya. Maxamed Cawil ayaa ah shakhsi isaga iyo faamiligiisuba ay tacab badan soo geliyeen xisbiga haatan talada Somaliland haya ee Waddani, waxaana la filayaa inuu kasoo muuqan doono magacaabista iyo isku shaandhaynta uu samayn doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Mas-uuliyiinta kale ee laga bedeli doono xilalka ay haatan hayaan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo la odorosayaa mas-uuliyiin kale inay kasoo muuqan doonaan liiska magacaabista madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halka ay mas-uuliyiin kale oo aan warbixinteennan qayb ka ahaynina ay xilka waayi karaan. Wixii wararaha kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan.